Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa maalin kale iyo quraad caafimaad leh. Soo dhawaada inigoo mahadsan. Maqalkaaga ayaa meesha soo dhiganaysaa. Maqalka waxaa sugaysaa dabka. Markaa shidid, wax yar waxaa ku darsanaysaa filfil. Filfisha ka caawinaysaa inay cuntada hoos kaaga dhigin, iyo saliid hal koob ah oo, maxaa la dhahaa, furka oo furka yariiska ujeedeen. Markaa saliidda badan ma fiicna. Haddii saliidda lacala kugu yaraato, hadhow ayaa kor ugu darsan doontaa, insha Allah. Marka inta yariista ku kululaanayso, alaabtaada sii habaadsanaysaa, sii hagaajsanaysaa. Maxaa marka waaye quraacda maanta? Quraacda waxaa waaye ukun waaye. Asxaabta la socda, ukunta anaa jeclahay because ukunta protein ay leedahay, difaaca jirka ay dhistaa, jirka bini'aadanka ay dhistaa. Maxaa la dhahaa, waxyaalo badan u fiican tahay halkan kusoo toobi karin. Caloosha qofka dhaqso ma ka baxdo, gaajo dhaqso kuma qabanayso, cabaaray kugu jiraysaa. Marka anaga ukunaan ka helnaa, runta hadaa inii sheego. Basashaale hal xabaa soo jarjartaa ku darsanaysaa, wax yariisaa walaaqaysaa basasha. Wax yariis markay isku kaa dhex gasho, waxaa haddana soo qaadanaysaa halkaaga xaba kaarood ah soo fiiqatay, hal xaba ah aa isna ku darsanaysaa. Kaaroodkaaga haddana kuwa yara walaaqanaysaa meesha. Wax yariis markaa ku darta, cabaar yariisa sugaysaa. Marka cabaar yariis sugtid, haddana waxaa ku darsanaysaa, asxaabta, barbarooni aa soo qaadanaysaa jarjartay, isagana waa ku daraysaa. Barbaroonigaaga haddana si fiican isku dhex gala dhehaysaa, wax yariisaa sugaysaa. Cuntada badan karitaanka ma fiicna, karitaanka ma fiicna, asxaabta. Waxaa fiican inay xoogaho yariis uu, maxaa la isku dhex galo saliidaada yariis. Haddii saliidda kugu yaraatay, hore u sheeg, saliidda dib ugu darinaa. Saliid yar haddana ku daray, fur kale oo yar. Markaas waxaa sameynaysaa, asxaabta, markaa cabaar sugtid oo xoogaho yariis isku kaa dhex galaan, dabkana zaa'id ha ugu badin, dabkaaga ha noqdo dab oo yara daciif ah oo yara low ah. Dabka badan cuntada gubaa, wax vitaminka iyo mineralskan uu ka qaadayaa. So marka dabkaaga markasta ku ahaado dab yariis ah oo xoogaho yar oo ah inuu hoos ahaado. Markaas waxaa soo qaadanaysaa yaanyo xabad ah soo jarjarta ku darsanaysaa. Yaanyada markaa ku darsatid, waa ku walaaqaysaa. Markaa yaanyada ku walaaqdid, asxaabta, waxaa sameynaysaa cabaar yar aa sugaysaa. Marka cabaar yariis sugtid, iyadana isdhex gasho, waxaa sameynaysaa marka, asxaabta, waxaa soo qaadanaya tuunar. Tuunarka wuxuu quraacdaan ka dhiganaynaa, isagana waan ku daraynaa. Tuunar yariisaa soo qaadanaya, hal xaba ah. Markaa soo qaadatid, waa kora uga daraysaa, isagana waa isku walaaqaysaa. Markaa isku walaaqdid, si fiican iskugu walaaqdid, cabaar yariisa markaa sugaysaa, si fiican horta isku dhexgala, asxaabta qaaliga ah. Horey waxaan dhahay cuntada zaaid in loo kariyo ma fiicnaan dhahay, because nahda iyo waxaa ka tegayso iyo vitaminska ka tagaayo. Marka la socda, asxaabta, dabka markasta iska yareeya, ha isdhexgalo xoogaho, si fiican ha isku dhexgalo. Marka haddaa rabtid waa daboolanaysaa, haddaa rabtid, maxaa la dhahaa, saas caadi ku dayna, waa si walwalaaqanaysaa caadi sidii cuntada isku dhex gasho. Choiceka adaa iskale, markasta qofka jikada ku jira le waaye. So ani cabaar waa sugaya intuu xoogaho yar isdhexgalay cuntadana. Haddaa fiirsid, cuntada dhan way soo taataagantay. Cunto maaha oo zaa'id loo dilay oo lagu dilay, maxaa la dhahaa, dabka. Waxaa soo qaadanay ukuntaada. Ukunta marka ma la rabo inaad qasatid, ukuntii oo sideedii ah soo qaadanaysaa. Waxaa la rabaa sas iyadoo ah inaad ku shubtid la rabaa. Ka hor ukunta waxaa ilaaway cusbaanka ilaaway. Cusbada ku darsanaysaa intaa siriista. Cusbada badna ha la iska ilaaliya, asxaabta qaaliga, because dhiigkar iyo waxyaalo badan ay leedahay, ma fiicna cusbada, wadna xanuunkeeda iyo waxyaalaheeda iska badan. Cusba yariisa ku darsanaysaa oo qaadada fiida hore waa isku yara walaaqaysaa. Markaa isku yara walaaqdid, markaas waxaa soo qaadanaysaa ukuntaadii aa soo qaadanaysaa. Ukunta iyadoo walaaqin waxba, sideedii aa ku dhex ridaysaa. Iyadana waa caafimaadkii, caafimaad. Haddii xitaa la walaaqa dhib ma laha, ma another style kale ama hab kale oo raba in tuso sida loo kariyo le waaye. Marka afar xabo ukuna ku daraynaa iyadoo sideeda ah oo waxba la walaaqin oo sideeda iskugu jirto. Ukunta saas ahna caafimaad badan ay leedahay because dabkii xoog ma u gelin, wax yariis ah le kor oven camal wax hoos le ka shiilmanaysaa, korkeeda sideeda cadaanka iyadoo ku cunaysaa. Way ka caafimaad badan kuwa kale markii oo dabka xoog loo geliyo ama dabka uu shiilo ama dabka uu galo. Cuntada markasta oo dabka xoog u gelin ayaa ka fiican cuntada oo dabka u gelin. Marka asxaabta qaaliga ah, haddaa rabtid, sida hore u sheegay, waa daboolanaysaa ama waa walaaqanaya haddaa rabtid, haddii kalena saana ku daynaysaa, saana caafimaad badan ayn dhahayaa. Hadalka ma raba inaan inagu dheereeyo videoga, asxaabta qaaliga ah. Halkaas rabaa inaan usii guuda baxo. Waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen inigoo mahadsan oo quraac fiican caafimaad leh inaa cuntiin markasta. Canjeerada saliidda leh waxaas la iska ilaaliyo, cuntooyinka sida ukunta iyo la cuno, so oo hadhow caafimaadka uga heshid. Halkaas ugu sii guuda baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ilaawin inaa share garaysiin, like garaysiin.